Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo diyaarisay qorshe lagu ciqaabayo ciidanka mucaaradka u dagaalamaya, Jubbaland oo ku dhawaaqday inaysan aamini doonin weligeed wax kasta oo uu sameeyo madaxweyne Farmaajo, xildhibaano fashiliyey in uusan Rooble awood lahayn wax amni ahna lagu wareejin, saddex wiil oo walaalo ahaa oo isla dhashay oo lagu dilay dalka Maraykanka, iyo wasiir Dubbe oo la ogaaday in si qarsoodi ah uu uga baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ka horeynay. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe lagu ciqaabayo ciidamada u dagaalamaya mucaaradka ee dhufeysyada uga jira qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Taliyayaasha qaybaha iyo kuwa ka hooseeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bilaabay inay baadigoob xooggan ku sameeyaan ciidamo boqolaal ah oo ka maqan xarumihii lagu ogaa, kuwaas oo isugu jira ciidan fasax rasmi ah ku maqan iyo kuwo iskood isaga tegay guud ahaanba xeryihii ay ku sugnaayeen. Taliyayaasha ayaa la faray inay dib xarumahooda ugu soo celiyaan ciidanka maqan, iyadoo sidoo kale la faray in ay soo kala ogaadaan ciidanka fasaxa ku maqan iyo kuwa iska baxay. Sidoo kale waxaa la faray in ay soo ogaadaan ciidamada ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay maalmo ka hor magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in gacanada laga baafiyey askar maqan iyo saraakiil ciidanba. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ciidamada iyo saraakiisha loola xiriiray si toos ah, islamarkaana laga codsaday in shaqooyinkooda ay kusoo laabtaan. Xogta aan helayno ayaa tilmaamaysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ciqaabto ciidamadii ka qayb qaatay dagaaladii dowladda looga soo horjeeday ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo weli qaarkood aan ku laaban xerooyinka ciidanka. Sidoo kale go-aanka wasaaradda gaashaandhigga ee dib loogu celinayo xarumahooda ayaa loo arkaa mid lagu wiiqayo awoodda mucaaradka, inkastoo la aaminsan yahay in ciidanka ay badanaa aysan ku laaban doonin xeryahooda, maxaa yeelay waxa ay ku ra'yi yihiin musharaxiinta madaxweynaha oo weli aan ku qanacsanayn in madaxweyne Farmaajo uu xilka si rasmi ah ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Ciidamada diidan muddo kororsiga ayaa horey u sheegay inaysan Muqdisho ka bixi doonin ilaa iyo doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana aysan aamini doonin keliya hadalka Farmaajo ee ah in uu wareejiyey amniga iyo doorashada ra-iisul wasaarahana uu ku wareejiyey. Qorshahan haddii uu dhaqan galo waxay noqonaysaa arrin sii muujinaysa kala jab weyn oo soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda xoogga dalka ee afartii sano ee ugu dambeysay juhdi fara badan lagu bixiyey, dhaqaalo fara badanna lagu bixiyey sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dowlad buuxda. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inaysan aamini doonin wax kasta oo uu sameeyo madaxweyne Farmaajo, shirna aysan uga qaybgeli doonin magaalada Muqdisho. Kadib khudbadii uu shalay ka jeediyey golaha shacabka, madaxweyne Farmaajo oo mudaxileedkiisa uu ku ekaa 8dii bishii Febraayo ee aynu kasoo gudubnay sanadkan 2021-ka, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in marnaba Jubbaland aysan aqoonsaneyn waxa uu sheegayo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana amni lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha aysan jirin. Waxaa wasiirka uu ku doodayaa in Jubbaland ay ka warqabto in qayb ka mid ah amniga oo keliya loo dhiibay ra-iisul wasaaraha, inta qaybta kale ay gacanta ugu jirto madaxweynahana aysan suuragal ahayn in Jubbaland ay shir uga soo qayb gasho magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay tilmaameen in madaxweyne Farmaajo uusan xaq u lahayn in amniga uu sii maamulo, islamarkaana ay ahayd in wax allaali wixii amni sheegta iyo doorashooyinka uu u gacangeliyo ra-iisul wasaaraha si is-aaminaadda meesha ay u timaado. Maamulka Jubbaland ayaa weli ku adkeysanaya in madaxweyne Farmaajo waxyaabihii horey looga wada hadlay oo la xiriira dhinaca ammaanka faraha uu kula jiro, taasna ay keenayso inaysan marnabo aaminin tallaabo kasta oo uu qaado madaxweynaha Oo ay u arkaan inuu yahay shakhsi khatar gelin kara ammaankooda, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland haddii mar kale uu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Puntland ayaa sidoo kale horey u diiday in shir ay uga qayb gasho magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana soo ajiibto shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Laakiin Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay khudbad uu jeediyey waxaa muuqanaysay in uu diiradda ku saaray inuu si weyn u jecel yahay in uu casuumaad u fidiyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana laga wada hadlo xaaladda doorashada iyo halka ay marayso. Xildhibaano ayaa waxa ay fashiliyeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan 2021-ka uusan awoodda si rasmi ah ugu wareejin dhinaca guud ahaanba ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, islamarkaana warar iska kutrakuteen ah ay yihiin wararka la xiriira in Rooble doorashooyinka iyo amniga uu ka shaqeynayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay kulankii uu khudbadda u jeedinayay golaha shacabka ee waqtigoodu dhammaaday madaxweyne Farmaajo ayaa shaki badan ka muujiyey qaar ka mid ah qodobadii uu sheegay Farmaajo, gaar ahaan arrinta amniga doorashada. Labada xildhibaan ayaa sheegay inay jiraan qodobo muujinaya in amniga dalka uusan weli gacanta ugu jirin Rooble iyo xukuumaddiisa. Xildhibaan Odowaa ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday laga doonayo inuu wareejiyo guud ahaan amniga dalka, balse aan laga rabin inuu kaliya wareejiyo amniga doorashada. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa inuu ogaado in uu kala qaybiyey ciidanka qaranka, islamarkaana uusan si ahaan sidaan usii ahaan karin taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wuxuu sheegay inuu amniga doorashada wareejiyey. Waxaa laga rabaa inuu wareejiyo amniga guud ee dalka, sababtoo ah ciidamadii uu kala qaybiyey ma maqli karaan inuu taliyo guud usii ahaado, ayuu yiri xildhibaan Odowaa oo saxaafadda kula hadlay markii uu soo dhammaaday kulankii golaha shacabka ee muddaxileedkoodu dhammaaday. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sheegay inay khasab tahay in uu madaxweynaha qoro warqad uu ku caddeynayo inuu wareejiyey amniga dalka iyo kan doorashada si looga laabto teendhada Afisyoonina lagu caddeeyo wax allaalihii wixii wadahadal ah. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ugu dambeyntii ciidamada diiday muddo kororsiga ugu baaqay inaysan ku sirmin hadaladii jilicsanaa ee Farmaajo uu ka sheegay khudbadiisii golaha shacabka, isagoo xusay in hadal jileecaas loo baahan yahay marka miiska wadahadalka la joogo. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada ku jira jiidda hore ee difaaca ciidanka kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa shaki geliyey in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu amniga ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Mahad Salaad ayaa ka digay inaan lagu khaldamin hadalka kasoo yeeray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inta ay ka amar qaadanayaan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, weliba booliiska iyo taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Farmaajo amniga dalka kuma wareejin ra'iisul wasaare Roble, sidaa darteed Farmaajo oo weli ka amar qaadan oo ay weli ka amar qaadanayaan Odowaa, Xijaar iyo Faad, doorasho dalkan ka dhici karta yaan lagu qatalmin, ayuu yiri Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradnimada u xoobsiibtay. Sidoo kale wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi kana tirsan xildhibaanada muddaxileedkoodu dhammaaday ayaa ka hadlay in wiilal ku sugan afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ay awooddii gacantiisa ku soo celiyeen ra'iisul wasaaraha. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka falceliyey go'aanka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga wareejiyey maamulka doorashada iyo amnigeeda, uuna ku dhawaaqay in ra'iisul wasaaraha uu u gacangeliyey. Axmed Macalin Fiqi ayaa Facebookiisa ku qoray: oday Farmaajo bil ka hor markii teendhada Afisyooni la fadhiyey qodobadii uu diiday ayuu maanta ogolaaday kadib markii uu tijaabiyey in aan dalkan xoog iyo qori caaradii lagu qasbi karin. Shirkii Dhuusamareeb 4 waxa uu ku diidanaa 2 toddobaad kadib ayuu Baydhabo ku ogolaaday. Wuxuu iska jecel yahay wax aan soconayn in uu isaga dhigo, kadibna uu si fudud uga foqo kuna darsado liiska tanaasulka, sida uu hadalka u dhigay. Wiilasha xaafadaha Kaaraan iyo Yaaqshiid, Hodan iyo Howlwadaag ayaan aaminsanahay in ay mar hore u codeeyeen in heshiiskii 17-ka Sebtembar loo noqdo. Wixii maantay aan golaha shacabka ku aragnayna waxay ahayd odayga maryaha ha lagu celiyo, ayuu yidhi.
Khudbadda Farmaajo waxa keliya ee laga qaadan karo waa inuu ra'iisul wasaare Roble ku wareejiyey mas'uuliyadda doorashada iyo amniga dalka. Waxaan rajeynayaa in Mudane Roble uu waajibaadkiisa si dhexdhexaad ah oo daahfuran u guto, dalkan uu horseedo inay ka dhacdo doorasho islamarkaana wadar ogol yahay. Farmaajo oo musharax ah iyo musharaxiinta kalena ee u dhexeeya isku sina uu la macaamilo, ayuu yidhi, isagoona ka codsaday ra'iisul wasaaraha in shaqooyinkiisa si caadi ah uu u qabsado. Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad iyo Odowaa saddexdooduba waxay ka mid yihiin xildhibaanada sida weyn mar walba uga feejigan in dhibaato ay uga imaado dhinaca Villa Somalia, aadna u dhaliilaa. Saddex wiil oo walaalo ahaa ayaa lagu dilay dalka Mareykanka, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo dilkooda iyo sida uu u dhacay. Xaaladan oo ahayd mid murugo ah ayaa wiilashan laba ka mid ah waxay ahaayeen imaamyo xaafidul Qur'aana, waxaana ay ka tujinayeen salaada masaajido ku yaalla gudaha dalka Mareykanka. Laakiin nasiib darro waxa ay sababsadeen gacanta walaalkooda. Magaalada Kansas City ee dalka Mareykanka ayaa habeennimadii xalay lagu qaarijiyey labadan wiil ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ah asal ahaan, kuwaas oo salaada taraawiixda ku tujiyey masjid lagu magacaabo Al-Taqwa oo ku yaalla magaalada ay ku sugan yihiin oo ay imaamyo ka ahaayeen. Labada wiil oo isla socday kana soo baxay masaajidka ayaa waxaa wiil kale oo ay walaalo ahaayeen kana weynaa uu si bareera u toogtay xilligaasi, xilli ay geli rabeen gurigooda, iyagoona isla goobta ku geeriyooday, sida wararka aan ku helayno. Dad Soomaali ah oo ku sugan Mareykanka ayaa ku waramay in wiil kale oo isna ahaa muwaadin Soomaali Mareykan ah oo xafidul Qur'aan oo da'diisa lagu sheegay 16 sano jir oo salaadii maqrib ku tujiyey masjidka Al-Taqwa uu dilay nin caddaan ah. Falkaas dhacay kadib ayaa waxaa la xiray masaajidka Al-Taqwa, waxaana goobta dilalka ay ka dhaceen laga qaaday meydadka muwaadiniinta Soomaalida ee saddexda ah, iyadoo dadka ay aada uga naxeen sida ay wax u dhaceen. Magaalada Kansas City ee dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in 10 sano ka hor siyaabo kala duwan loogu dilay hooyada iyo aabbaha dhalay wiilasha Soomaalida ahaa ee isla dhashay, kuwaas oo uu dilay walaalkood ka weynaa oo loo malaynayo inuu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana arrintan ay noqotay mid xasaasiyad gaara abuurtay oo dadka qaar ay ku tilmaameen musiibo inay tahay. Ugu dambeyntiina, faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa iyo weliba xogo isa soo taraya in Wasiir Dube uu isaga baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo safar qarsoodi ah uu uga dhoofay. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhex tilmaaman wasiirada kale ee dowladda ayaa la ogaaday inuu u safray magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Waxaana la sheegay fasax gaaban inuu qaatay wasiirka, isagoo doonaya in caruurtiisa waqti uu la soo qaato ciidda oo fooda inagu soo haysa. Wasiir Dube ayaa ka mid ah wasiirada sida weyn u difaaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in safarkiisa uu qaadan doono dhowr toddobaad, kadibna dalka uu dib ugu soo laaban doono. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.